Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. See tihiin xaaladihiina ka warama? Aniga waa idiin fiicanahay. Sidaasoo kale aan idiin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Waxaan hagaajinayaa meesha oo qolka dharka hagaajinaya, ma fahanteen? Dhalooyinka eber eber iga ahaa aan ku shubanaya wixii yarka aan keenay. Intaas xalayaan soo iibiyey suuqa Xayaat iyo suuqa Midnimaan kasoo iibiyey labadaas dhalo. Dhalooyinka horeeto waa iga dhamaadeen. Labadan dhalo waxaan u keensaday midna shaambada inaan ku diyaarsado, midna aan carfisada ku shubto si hadhow loogu yareysto, ma fahantay? Caagadaha wixii iisoo harana storage ahaan aan u dhigto, ma garateen? Allah mustacaan. Carfisada ilmaha oo sensitive-ka ah iyo shaambada oo oomada qasan oo ilmaha ayadana, maasha Allah. Labadooda tan geeska waa oomadii, tanna waa carfisadii. Sensitive waa ilmaha, xasaasiya ma ku qaadaan wixii sensitive oo dhan anaa xitaa ku dhaqdo, ma garateen? Tan kaleetana waxaa waa oomadaas dharkay u fiican tahay. Acuudu billaah, maxaa la haamsanay? Marka waxaa waaye soo dhadhawaada, qolkaana hagaajina, dharaan dhaqaaya, nadaafadiyaa noo socoto. Fiidiyoyaasha saa idinkugu bilaabo waaye, inaa meesha ka kicisaan waaye. Fiidiyoga hore maydaan kaxeenin, kan kaxeeya insha Allahu tacaala. Waxaa waaye continue inuu aa noqotidoo rabaa YouTube-kana, to be continue inaa ahaatid insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin insha Allah. Marka saasaan yeeshay, saas aan u diyaarsaday qol inaa dharka ilmaha iyo dharka meesha lagu dhaqa iyo dharka wasaqda ay ku guran laheyd iyo oomada iyo aan qolkaa u samaystay. Hablo, saa hore idinkugu sheegay, armaajadaasaan u samaystay. Makiinadeyda meeshaasaan dhexgeliyey, edabay ku leedahay, ma nuuxnuuxsanayso. Cabirkaasaan u sameeyey. Halkan qol waa usoo xiraa bis, ilmo makaa galayaan, qof makaa galaysa, guriga banaankiisa iigu yaalaa. Marka waxaa waaye meeshaasaan ku xaxareystaa, ma fahantay? Anaga horta biinanka waa cunnaa, biinanka mayla qabtiin inaa cuntiin? Subxaan Allah, xoolo shaydaan miyaa isleedahay? Walaalayaalo, waxaas ma aragteen? Meel alla meelay ka baxeen ma arkaysid. Subxaan Allah, ana midda keliyaa la yaabo saas waaye. Ilmaha hadday kaa daba shaqeynayaan, horta biin banaanka ma keentay, ma uga tagtay barta, haddaada ka qaadin waa u dhamaatay. Subxaan Allah, ana waxaa dhahaa midka yariiriiska aan dukaanka uga soo gadaa ilmaha markaa dharka la dhaqaa, mogtaa? Biin aawe, biin aawe, biin aawe, ma oji qashinka may ku daraan, mala tuuriye, laama waa ku deysi. Marka meeshaana qolkaana maanta ay ka shidan tahay, ma fahamtay? Hurdaa kasoo kacay, wejigeygaa laga dareema. Meesha ma la kori karo, adi waa dheer tahay, kursiyaa lagu istaagaa, kambar ama kursiyaa ku istaagaya, qaarada kor hool ee noqoto yaa maba la buuxin karo. Inaad dib u hahabeeya iga haysaa, ma fahante? Ware waxa istiraashada iisoo qabta ah ku hayaa. Marka hurdaha hurdo dhasho ma aragtay? Acuudu billah, hurdaha hurdo dhasho, hurdaaba iska kay qabataba saaka, ma fahante? Videogan haddaa codka saara insha Allahu tacaala, ama bacda duhur idin soo gaara ama duhurka hortiis, aduu sidii aan anigu ku bobsiiye noqonaya insha Allah. Intaa salaada la gelinaa rajeynaa inaa idin soo diro hadduu Ilaah yiraahdo, ma garateen? Caagadahaas waxna waxaa igu jiro, waxna waxaa waaye dhammaad waaye, ma fahantay? Meesha tirtir saar, nadiifi, ku celi. Kuwiini 20-ka bishay imaanayaan insha Allah. Saladihii yaryaraa cadcadaa 20-ka bishay imaanayaan. Wax walba walaahi muratab storage hadaa u samaysatid, gurigaaga ma isku dhex yaacaya. Anaa ku dhahay, shaqadana waa kuu fududaanay hadduu guriga storage kuu yahay oo qol dhar aa leedahay. Ana qol dhar ma lihi, waa sameynaa insha Allah dhar keligiis ah, qol oo macal dhar macal labis insha Allah. Hadduu kuu leeyahay oo kale ha nidaamisid qolka dharka lagu dhaqaayo sidoo kale iyo oomooyinka hadduu kuu leeyahay, jikada kadaalika, waxa dhan oo qolka dharka pantry kuu leeyahay, kaala iska arag. Qolka jikada sidoo kaleeto kuu leedahay pantry ayadana oo waxa lagu raashinka iyo waxaas aa ku habeysatid.
Waxaa ku dhahay 19 meelaa kasoo shaqaysan kartaa. Haddaa Yurub joogtid oo shaqaysidna sidoo kale dhowr saacadoodaa soo shaqaysan kartaa. Markaa imaatid fudeeday kuu noqonay dhag. Kadaalika Soomaaliya haddaa joogtidna sidoo kaleeto wax walba shaqada waa kuu fududaanee. Maaha inaa kuwa Afrika joogo besle guuraa, kuwa waxay dhahaan baa darisa kula soo noqonaa, kuwa basi gabdho badanaa isku saas ka siisid. Magaalada inta tagtid 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood waa soo shaqey. Ganacsato ah oo suuqa aadaysa ma ogi. Hooyooyinka qaaraa furahaagaa soo adoo wadatid dhag guriga imaanee. Waa nabad haddaa haystid waaye. Ilmahaaga hore usoo marane, dugsigii iskuulkaa ka keensane, gurigaa keensane, dhag waa la qadeynaa, waa la seexanaa. Haddana wixii waxbarasho u noqonaya galabkiyaa celine, haddana waxaa waaye waa soo shaqaysane. Naagti karti leh, anoo gabdhaha shaqadooyinka haysto oo Yurub jooga iyo American sheegaa, qaaradahaas joogo, saas uga faa'iideysta. Ilmaha subaxdii markaa kaxaysaan oo hal mar guriga ka wada baxa, adii ilmahaaga isku day. Caawa shaqeyso, guriga ka shaqeyso. Subaxdii waxaa waaye habeen barkii inta soo kacdo quraacda diyaarsatid, ilmahaaga markay kuu baxayaan la bax, soo shaqeysa intay maqan yihiin. Waxaaba laga yaabaa qaarkood 5 saac, 6 saac inay maqan yihiin. Intaas soo shaqeysa, shaqo badanaa soo shaqeysan kartaa, laba meelaa kasoo shaqeysan kartaa oo 2 hours ah. 2 hours meelaa kasoo shaqeynaya, 2 hoursna meesha ilmaha u dhow oo kale shaqo ahaa raadsanaya, waa kasoo shaqeysanay. Jeebkaaga kuu buuxa ah, ilmahaaga lasoo noqonay, ilmahaaga wax u qabsan kartaa mustaqbalkooda dambe, waalidkaaga wax u qabsan kartaa, waxaa waaye kuwa kula dhasha wax u qabsan kartaa, naftaada u qabsan kartaa. Ka faa'iideyso. Mideeda kalena caafimaadaa kugu jirto, ma ahan inaad daaleysid, waa daashay ma jirto. Xubnahaaga u baahan shaqadaas aa shaqeynaysid, caafimaadkaaga kugu jiro. Soo shaqeyso, soo socsoc, caafimaadkaaga kugu jiro, guriga isla soo gala adiga ciyaalkaaga. Haddii qeyb ay noqdaan ay jirtana, waxaa waaye kasoo faa'iideysa, adigana hore usoo shaqeysa. Haddaysan noqonayninna la joog, ayagaa kaaga baahan inaad la joogtid. 4 saacadood aa saa kasoo shaqaysataa kugu filan. Inta kale jaanis sii habeenkii ilmaha gurigaaga keligood ha uga tegin, banaanka ha iska aadin, joog. Haddii xil ku saaran yahay iska joog. Haddaa aabba haysatiin oo aa isku ogoshihiinna dee waa maasha Allah, waaba yaaba heli karabo. Marka annagana insha Allahu tacaala Soomaaliya xilli oo waqtigaas aan ku shaqaysanayna Ilaahay hana siiyo dowlad fiican, amni fiican, waqti fiican, kulli Ilaahay hana siiyo insha Allahu tacaala. Waa lasoo shaqaysan karaa, saasaa la yeela hadduu Ilaah yiraahdo. Dharkii waxaa dhahay ceynaba kala soc, dharka ciyaalka aan hor dhaqaayaa kala socsocaan dhahay. Intaa haddaan geliyo oon warto, inta kaleetana waxaa waaye gadaalaa ka gelinaya, ma fahanteen? Saasaa la yeela. Anaga gurigeena maasha Allah weyninku ka batay, shan baabuur xitaa waa lagu xareyn karaa banaankiis, maasha Allah. Intaas kor aa uga jeediin bisle gudaha ka dhisan waa afar qolaa iiga dhisan gudaha. Inta kale booska dhan waa wada banaanyahay. Halkaas baabuurta intay kusoo kala firaysa ee kasoo shan gaari waa soo gelay insha Allah. Hadday ii suurto gashana waxaa waaye anaa quruxsan doono, habaysan doono. Anaka aabaheena banaankaas weyn iska jecel, saasaana fiican. Gurina banaankiisaa la degaa, gudihiisa ma la dego. Banaankaas ku weyn waxaa waaye qoraxda iskaga qaado, iskaga baashaal, leerta ku qaado. Waxaan ku dhahay ka noolo waaye, maasha Allah. Dhinaca aan qolka ku samaysan, dhinaca ganjeelka u dhow servisyada loogu talagalo waaye. Meel oo bulaacad ii ahaan jirtay oon dharka iyo ku dhaqan jiray ahayd, meeshaasaa qol uga dhisay, dhag aan ku siiyey. Birtaasna waxaa waaye mar hore keensaday, maba soo bixinin. Waxaa waaye birtaas waxay ku anficay markuu xariga kaa buuxsamo oo kale, dhag aa dharka ilmaha ku siisanee. Markay xagaa jirto kale, xagaagu aad kuu anfacaa. Anaka xarkaa wax ku waranaa maaho, laakiin ayada waa iska kaa anfice. Maryaha yaryarka isaga waranay, xariga markuu kaa buuxsamo kale dhag aa ku siisanay, go-yaashan xariga ku waranay. Xagaaga, xilliga xagaagana waxaa waaye dhag inta ku siistidaa guriga iska gashanay ama barindadaa gashanay, roobka kaga xareysanay. Mar hore aa wiilal ka iibsaday, $20 ay iga siiyeen, iyagoo lacag badan intay dheheen aan dhahay saaxiib waa is ognahay, iga sii intaas. Hay, waa kasoo iibsaday. Marka maanta jaanis noqotaba inaa idinkana idinla wadaago, ma fahantay? Xilliga xagaaga aad u fiican tahay.
iyo xagaaga dabe, maxaa la dhahaa, roobka jiro, roobka markuu jiro waxaa waaye shuruux markuu soo dhaha waa la cararay, gurigaa geysanay, dhag caawoo kale dharkaa dhaqatid jag aa ku siisanay. Haddaa aa umul tahay dharka babyga aa ku warwaranay, qolkaa dhinac ka dhiganay, jag haddaa rabtid waa ku qaacsane, war wax badanay kuu qabanaya, ma fahantay? Marka waxaa waaye insha Allahu tacaala nadaafadeena halkaasay nooga sii socon doontaa, laakiin waxaa lagaa rabaa videoga inaa kor intaa u qaadiin meel sidaa idinkugu hagarbaxayo waa inaa iigu hagarbaxdiin. Ani gabdho badanaa rabaa inaa meeshaan kasoo saaro wadanka, ma fahanta, aan fahamsiiyo kuwa ka maqan inay inta imaadaan nimcadan ku raaxaystaan, Hollywoodka ay ku qaataan, holidayga ay ku qaataan, ilmahooda u imaadaan. Waxaan ku dhahay winterka markuu ayaga u jiro inta summeraa ka jiro iska soo aadaan, waxaan ku dhahay ku raaxaystaan yaa insha Allah. Markaas ka bacdi ayagoo wax walbo oo dhagdhag ah ay iska noqdaan. Waa kaas ah idiin soo bandhigay. Gabdhaha wadanka joogo kadaalika idinkana saasaa la idinka rabaa. Waxaan ku dhahay wax walbo storage u sameyso. Waxaan ku dhahay organization gurigaaga dhan ha kuu lahaado. Dhag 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 markaa ka siisid. Waxaan ku dhahay subaxdii waa soo kacele, canjeeradaada markaa salaadaada tukad, canjeeradaada dubanay, dhag dhag dhag. Qadada iyo quraacda inta u dhexeyso howl yaraa dhacdhac ka siisanaysaa. Qur-aankaaga waxaa aqrisanaysaa, wax yaraa aqrisanaysaa, dhag ku siisanaysaa. Jabiiba waxaan ku dhahay naag makaa horeyso naftaada waxaan ku dhahay siinaysaa. Muxuu ahaa routiinka subaxdii aa naftaada siinaysaa, skincarekaaga dhac isku siinaysaa, xisibkaaga iska aqriso, jusadaada aqri karin xisibkaaga aqriso. Hadhow qadadaada adoo fresh oo maasha Allah oo kala dhacday qadada karso, ilmaha markay ku imaadaan siiso. Hadhow aday ilmaha isla seexda, isla soo kaca, casarka tukada, ayaga kala dirdir. Waxaan ku dhahay waxooda yaryarka sandwichkooda dhag ku sii. Waa ilmaha waa iska baahan yihiin markay soo kacaan, dugsigooda u dir, xaajigaagu soo jeeso jiwi. Asalaamu calaykum, waa dhammaada fiidiyoogii.